Haddaad gobolka Togdheer maanta ka odhan lahayd hadalkan, wax kasta oo nin shisheeye a sheegaa baabah bay noqon lahayd.
Deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin.
Hadalka maanta aad Xamar ka lahayd waxaa kaaga habboonayd adoo Laascaanood ka yidhaahda, waxaa kaaga sharaf badnayd adoo Buuhoodle ka yidhaahda oo gobolka Togdheer ka tirsan.
In wada hadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo.
Nin aad 100 heshiis la gashay oon Soomaalida kugula soo noqday saa ii samee maalin walba kuleh oo maanta Yuhuud kuu keenay baad weli waxaad leedahay wadahadal baan rabaa. Wadahadal nooceeya? Reerkan ilmo bucur bacayr baa la dhahaa, ma taqaanide. Waqooyi bari ahaan maanta haddaanu tireed dareenno, Iiraan baanu keenaynaa. Annagaan kaala tashan baanu Laascaanood Iiraan keenaynaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Halkani waa Garaadsan Media. Waxaan rabaa caawa bal inaan isla falanqayno khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ka horjeediyey labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Khudbadda waxaan kasoo qaatay laba qaybood, waana labada qaybood oo runtii ugu muhiimsan. Qayb waa qaybta uu kula hadlayo tallaabadii Netanyahu iyo Soomaaliya sida uga xun tahay, caalamka inuu ugu baaqo. Qaybna waa qayb uu kula hadlayo nimankii la galay heshiiska. Mid walbadana goonideedaan rabaa inaan uga bixiyo aragtidayda, balse marka hore aan ku hormaro qaybtii horreysay, si kala horreysay oo soo kala hormarinayaa qaybtii kaga hadlayay xadgudubka.
Madaxda qaybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aad la wada socotaan, 26-kii December 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunida ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo sarguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma ogola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya.
Okay, qaybtii xadgudubka, runtii hadalkaas waxaan odhan karaa waa hadal oo tifaftiran, inkastoo laga yaabo dadka qaar inay dhaliil u arkaan, lakiin kole aniga aragtideeda markaan ku qiyaaso, hadalkaagu markasta inuu diblomaasiyad ku dhisnaadaa way fiican tahay oo aadan wax badan dee kusii sida shacabka inuu hadalo kale qof madaxdahi uma hadlo sida caadigaan wada kusoo nahay. Beesha caalamka fariin buu u diray, qayb weliba mahadcelina ku jirta waan kasoo tegay, inay sabadaan Soomaaliya xadgudubka uu sameeyey, in Netanyahu uu doonayo dagaalkii Bariga Dhexe inuu usoo raro halka kan oo aan laga ogolaanayn inaan Soomaaliya mowqifkeeda marnaba iska tanaasulan iyo midnimadeeda. Taasi markay noqoto hadal waa 100%, laakiin markay noqoto ficil, qeybtan dambe ayaa fashilin doontaa meeshaas. Ficilkeeda qeybta dambe ayaa fashilin doontaa, waana qeybta runtii aan rabo inaan si fiican wada analyse garayno. Bal qeybta labaadna ila dhegeysta.
Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya Iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska bedelin, iskana bedeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro, oo Soomaaliya mid oo dhinac wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aan la yidhaha. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan: la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarata ah oo ku soo dego dalka. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiina, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dagaa dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado.
Muuqaalkan waxaan rajaynayaa dadka i daawanayaa inay u share gareeyaan reer koonfureed. Waan ogahay madaxweynuna muuqaal daawanayne, laakiin dadka ka agdhow dhow bal at least inay daawadaan, iyo dadka koonfur ku nool oo dhan oo laga yaabo taariikhda waqooyi aan waxba ka garanaynin, meesha madaxweynaheeni uu taariikhda Soomaaliya sidan ka yahay. Bal wax yar baan idiin faahfaahinayaa, fadlan muuqaalkana share gareeya. Madaxweyne iyo dadka reer koonfur oo dhanow, haddaan runta idiin sheego, taariikhda waqooyi Soomaaliya saad la wada socotaan waa qabaa'il. Qabiil walbana gooni buu degaa, qabiil walbana taariikhdiisu gooni bay u ahayd, waayo weligan waxaynu ahayn reer guuraa. Ingiriisku markii inoo yimina qabiil walba sibuu ula macaamila. Qabiilka hadda magaca Somaliland sheegta ee ku qadhaabtaa, anigu Somaliland waxaan u aqaanaa ilaa Xamarba Somaliland. Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed, laakiin qabiilka magacaa ku qadhaabtaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo hogaaminayay halgankii ugu horreeyay dhaqdhaqaaqa ee gumayste lagaga hortago, Berbere maalintuu ka soo degay uu ugu yimi, wuxuu yidhi dee wuxuu ugu yimi indhaxumo, gaalo waddankiiba la wareegtay, dadkii masaakiinta ahaa ee duruufaysnaa ka faa'iidaysanaya. Runtii duruufta waxaad adigu marba saad isu aragtid weeye, ka faa'iidaysanaya, duudka ku xambaaraya, rufaaqaya oo maxaan ku dhahdaye daldaliigaya meelaha maaragtay, dee waxaan adigu indhahaagu qaban karayn. Markaasuu yidhi sidana dhaqanka islaamka ma ahee, ila waa dad nin markaa diin soo bartay buu ahaa, sidana dhaqankeena islaamka ee suubanaa ma ahee, aynu nimankan iska saarno, la dagaalanayo, soo diyaar garooba. Way isku noqdeenoo waxay yidhaahdeen marka xilligaa weligii Ingiriiska iyo reer galbeed oo dhami dee iyo Yuhuudiya waxay doonaanba waxay kaga faa'iidaystaan dadka laqaale tii laisku jeclaa. Santiyaalbay waxay ku daadiyaan marka dariiqyada Berbera aroor habeenkii, aroortii marka waagu beryo ayaa dadku markay soo kacaan dee iska gurgurtaan waxaas. Adigu tusaale yar haddaan idin siiyo, waa shimbiro loo daadiyey sidii maaragtay marba haruur yar aad u daadisay camal oo kale. Reerkii dhammaa intay shireen bay waxay yidhaahdeen, waryaadhaheen, war ma lacagka gaalku inoo daadinayanu iska gurgurannaa mise wadaadkaa waalan baynu raacnaa? Ilaah baa ku dhaartay, waa taariikh. Markaasay yidhaahdeen, war wadaadka waalan raaci mayne, lacagtayadan wadana. Bay isku wada raaceen. Reerka maanta Yuhuudda heshiiska la galay waa reerka noocaas. Qabiilada waqooyi degaana kulamaysan socon shalay markay Ingiriiska ay lahaayeen hanoo joogo oo ay Sayid Maxamed Cabdille Xasan kula dagaalamayeen oo ay dadka kale ee waqooyiga dega kula dagaalamayeen. Marka horta madaxweyne, adiga baa sidan taariikh ka ahe, bal dadka kale maxaad u malaynaysaa? Haddana kumana jiraan oo waad og tahay oo adaaba hadda maamul u aqoonsaday, qaybo kalena ilaa hadda way ku sugayaan inaad maamul u aqoonsatid. Dadkii diidanaa shalay Ingiriiska waa dadka maanta aad diidan tahay inaad la kulanto, madaxweyne. War dadka madaxweynaha u dhowe, taageere e ka agdhowow, ilmaada reer runta u sheega, waxba idinka qaldane. 3 bilood ka hor baa Laascaanood lagugu casuumay, maamul baanu aqoonsaday baa tidhi. Because of Ciro waa diiday inaad timaadid meel calankii Soomaaliya ka babanayo, lagaa doonayo, lagugu casuumay. Haddaad tegi lahayd maanta tani may dhacdeen de. Adduunyadoo dhan newska waxaa geli lahaa madaxweynihii Soomaaliya wuxuu joogaa waqooyiga Soomaaliya. Maanta Netanyahu kuma uusan dhiiradeen inuu waqooyiga Soomaaliya yidhaahdo dowlad baan u aqoonsada. Ma yidhahdeen, mana ku dhaceen. Maanta oo laga joogo 3 beri hadalkii Netanyahu waxay ahayd in ficil looga jawaabo ee maaha inaad hadal ugaga jawaabto. Hadal micno uu samaynayaa ma jirto. Bal iska baddaayay, ilaa hadda suubaa salaaxii 30-ka sano lagu soo jiray ayaad ku jirtaa. Nin aad 100 heshiis la gashay Oo aad mar walba kala hadlaysay Soomaalinimada, oon Soomaalida kugula soo noqday, saa ii samee maalin walba kuleh, oo maanta Yuhuud kuu keenay, baad weli waxaad leedahay wadahadal baan rabaa. Wadahadal nooceeya? Wadahadal nooceeyaad la rabtaa nin Yuhuud kuu keenay, Yuhuudi kaa raacay? Reerkan ilma Bucur Bacayr baa la dhahaa, ma taqaanide? Ninkii Bucur Bacayr ee Yuhuudka ahaa ee like qarniyo ka hor baa Yuhuud dalka Soomaaliya la keenay, kuwaasayna kasoo farcameen. Waa ilmo Bucur Bacayr, ma fahantay? Dhaban la dhunkada ma lehee, dhaban la dhirbaaxay leeyihiin. Oo maanta adiga oo ka hadlaya arrinta Netanyahu oo shirar ku jira baa waxaa naloo soo sheegayaa inay telefoonku hoos dhigteen oo ciraqadka kula jireen oo waxa aad ku hadlaysay ay gudbinayeen. Safiirkii dhammaa ee aad Hindiya u magacowday baa traitor waddankii ku noqday oo kala shaqaynaya Yuhuuddatan iyo Netanyahu waxa ay samaynayo, oo safaaradda Hindiya ee Yuhuudda kala shaqaynayay, oo aad ogtahay hadda wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo u yeedhay. Adeer, sidan dal laguma xukumo. Sida runta ah laba mid bay tegaysaa: ama hadalkanaad sheegaysid intaad iska duuduubto ayaad ficilu beddelaysaa. Ficilku waa ka dheereeyaa hadalka. Meel kasta oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo waqooyiya waa tegaysaa. Waxaad halkaa kaga dhawaaqaysaa Soomaaliya waa mid. Hadalka maanta aad Xamar ka lahayd waxaa kaaga habboonayd adoo Laascaanood ka yidhaahda, waxaa kaaga sharaf badnayd adoo Buuhoodle ka yidhaahda oo gobolka Togdheer ka tirsan. Haddaad gobolka Togdheer maanta ka odhan lahayd hadalkan, wax kasta oo nin shisheeye a sheegaa baabah bay noqon lahayd. Laakiin adigii lagaama hayo. Sow adigaaba raba dalkan inuu baabao oo proxy dibu gale e. Aase waqooyi bari ahaan maanta haddaanu tireed dareenno, Iiraan baanu keenaynaa. Annagaan kaala tashan baanu Laascaanood Iiraan keenaynaa. Ha shuf beesho oo aan noqonno cawskii labada dibi ama labada maroodi ay ku hoos ku kor dagaalamayeen. Sida cawska xansharaadkaa aynu noqonno, ama ficil iyo tallaabaa lagaa helayaa. Period. Wax labadaa udhexeeya ma laha. Waa inaad dadka Soomaalinimada raba ee reer Awdal aad u geysaa sida ugu dhaqsaha badan ciidan federaala. Turkigu waa hadda waa dowladda ugu dhow Soomaaliya, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo midnimo intaba inoo garab taagan weeye. Ciidamada ay sheegayaan Saylac xaggeeyan hadday dhabka tahay, adiguna ciidamada Soomaaliya gee Awdal, gee Laascaanoodna kaalay, Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsanna kaalay oo ka khudbadee. Haddaadan intaa samayn karin, soo maaha, Iiraan baa Laascaanood imaanaysa, waana la rogmanaya, adiguna ka hadhi maysi. Koonfur iyo waqooyi ha isla baaba'do. Kollayba waddankan proxy buu ku socdaa haddaad sidan kusii hogaamisid, sida xaqiiqda weeyaan. Marka haddii maxay dhahaan reer koonfurka, naargalee kuumbadee bay dhahaan reer Baydhabo. Naarta haddaa gelaysid wada kuumbo, waa wada kuumbanana, waa wada dhimanana. Ileen idinkaa wilaa hadda subaa salaax iyo baryaa daba wada. Kuwa ku hoos fadhiya ee kuraasta ku fadhiya ee safiirada ah baa qarankii khiyaamay, wada khiyaamo qaran ku kacay, wada maxaan ku rahda tuuganimo ah. Subaa salaax baad wadaa, baryaad wadaa. Cid la baryayo oo dambe dee ma jirto, cid kuu hoggaansamaysa oo dambena arki maysid, maamul dambe oo ku hoggaansamayana ma leh, waayo madaxdii ugu sarraysay dalka ayaan tallaabadii saxda ahayd ba qaaday. Hadda waxaa laga soo wareegay 3 days. Within week haddii lagaa waayo wax tallaabo ah, ha dhowto waxaad ogaan doontaa waddankani inuu noqon doono kii ku eersaday. Hawadan wasaa kaga bixi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.